Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosan nooga dhagaysanaysaan waa barta aanu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi. Maantana waa maalinimo Sabti ah, bisha Abriil ay ku beegan tahay 18, sanadkana 2026-ka. Barnaamijkeena caawa waa halkudhigiisaba uu yahay: ma dhabbaa inuu heshiis dhex maray dowladda Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Sida dhabta ah ma jiro heshiis dhab ah, balse waxaa jira dhagar iyo khiyaano uu maagan yahay madaxweyne Donald J Trump, kaasoo la filayo maalinta Isniinta, bisha Abrilna ay ku beegan tahay 20 bisha Abriil 2026-ka. Warar aada loogu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxweyne Donald J Trump uu qorsheynayo weerar kedis ah in uu ku qaado dowladda Islaamiga Iiraan. Dowladda Iiraan arrintaasi waa ay ka warhaysaa, difaac adagna waa ay kaga jirtaa. Suurtagal ma ahan in dowladda Maraykanka ay ka tanasusho qorshihii uu soo abaabulay madaxweynihii ugu aqoonta badnaa abid ee Maraykanka xil ka soo qabta, kaasoo ah Woodrow Wilson, madaxweynihii 28aad ee dalka Maraykanka. Ma suurtagalaysa in Maraykanka uu halkani ka saaro dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe, taasoo magaca dadban ay wadata uu yahay State of Israel. La arki doona halka ay arrinku biishubato.